Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan daawadayaal taaganahay waa khayriyaddii magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan dhowto waxaa lagu qabtay halkan dabaaldeggii nabadda, balse bulshada reer Somaliland waxay aad iyo aad isu weydiinaysay sawir xilligaa ka muuqday oo halkaa uu ku qoran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la kofargaraynayay ama la qarinayey. Dadku waxay aad isu weydiinayeen runtii, ma wax saxaba in maalin walba madaxweynihii hore in sawirkiisa la qariya? Ma wax saxaba mise waa wax caadi ah? Runtii waxaan rabnaa su'aasha inaan u dayno dadka bulshada reer Somaliland. Taariikhda soo jireenka ah ee hogaamiyeyaasheennii hore, madaxweynayaasheennii hore, maalinba ka joogaa ma inuu kuwii hore qariyaaba mise waa in uu runtii aynu ku faanno madaxweynayaasheennii hore oo dimuqraadiyadda ka turjumaya in madaxweyneba uu madaxweyne xilka ku wareejiyey? Halkan waxaa ku sawiran madaxweynaha cusub ee maanta talada haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Berri ka maalin lagama yeelayo xukuumad kale oo timaada inay sawirradiisa qariso ama ay hoggaamintii dalkan uu soo hoggaaminayey ay qariso. Haddaba su'aashan aan rabno shacabka reer Somaliland inaan weydiinno waxa weeye, habeenkii dhoweyto waxaa ka dhacday in la qariyey oo go' lagu huuyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay isweydiinayaan, ma sax bay ahayd mise waa khalad? Waxaan rabnaa inaan su'aasha idinka aad nooga soo jawaabtaan. Ma dhici karto inaynu taariikhda hogaamiyeyaasheennii hore marba qarinno. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkani isbeddel dimuqraadiya buu ku jiraa, maalin walba madaxweynaha yimaadaa inuu yahay mid kii hore ixtiraama, insha Allah. Dadka la qariyo ama qofka sawirradiisa la qariyaa waa gumaystaha laga xoroobay, laakiin ma aha madaxweyne dalkan soo hoggaamiyey in sawirkiisa iyo magiciisa la kofargareeyo oo la qariyo. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa khayriyadda magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ubaxle Media 24 oo ku sugan wakhtigan bartamaha magaalada Hargeysa. Mar kale intaysu arkayna, sidaa iyo nabadgelyaha.